Qof wuxuu waa xisbi, diiwaangelin xisbi waaye. Diiwaangelinta xisbigana waxaan dhihi lahaa 50,000. Xisbi diiwaangelintiisa haddii ay 50,000 looga qarqaraayo in asxaab la iska soo wada sheegto oo qof la arkaba anaa xisbi ah keligay ka taagan, haddii uusan shuruudaha noocaana buuxin karin iyo waxa u dhigmo, meel ha iska fadhiisto. Intaa waxaan ii dheer qodobka madax bannaanida. Waagii hore waa ogtihiin, markii aan aadaynay doorashada waxaa la saxiixay form oo shahaado shuruud ahayd oo ah in xildhibaanada oo dhan ay noqonayaan xisbiyo 2 sano gudahood. Kulley anigu waa saxiix, waxaana filayaa inay kulli sidaas ahayd, waayo 2 sano ka bacdi xildhibaanku waa inuu xisbi ahaadaabaa qornayd. Maadaama aysan sharci jirin lama dabaqin.